Doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalinta berri ah la filayaa inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba waa sidee xaaladda deegaankaasi? Waxaa khadka telefoonka ku jira wariyahayaga Cabdilaahi Nuur Aadan. Cabdilaahi, may maqashaa?
Si fiican.
Bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda deegaanka iyo sida ay tahay.
Waad mahadsan tahay walaal. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa diyaar garow loogu jiraa doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha maamulka, waxaana maalinta beriya oo 19-ka bisha December ku astaysan ay tahay maalintii ballanta ahayd ee doorashadu ay dhici lahayd. Waxaana qabanqaabadii u dambeysay laga dareemayaa gudaha xarunta madaxtooyada ee doorashadu ka dhici doonta. Ilaa shan musharax ayaa u tartamaysa xilkan madaxtinimo ee maamulka, oo horeyna labadii maalmood lasoo dhaafay khudbadahooda looga dhageystay, baarlamaankana ay ka hor akhriyeen waxyaabaha midkood hadduu ku guuleysto ay qaban doonaan.
Cabdilaahi, sidaynu ogsoonnahay Mukhtaar Robow oo ah murashaxiintii ugu cadcaddaa ayaa la xidhay. Isaga xaaladiisa xaggay ku dambeysay, laakiinse saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay habsami u socodka doorashada?
Runtii Mukhtaar Robow waxa uu ahaa musharax ka tirsan musharaxiinta u loolamaysa madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Waa nin shacbiyad ballaaran leh magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba saddexda gobol ee Koonfur Galbeed laisu yiraahdo aad baa loogu taageersan yahay shacabka saddexda gobol dega. Tan iyo intii la xirayna magaalada Baydhabo waxaa ka socday dibadbaxyo ilaa 3 maalin aan loo kala harin ayaa socday oo taageerayaashiisa ay dhigayeen. Marka guddigii doorashada oo maalintii shalay u dambeysay markii lasoo gebagabeynayey khudbadaha musharaxiinta oo aan weydiiyey sababta keentay in Mukhtaar Robow guddiga doorasho Mukhtaar Robow ay uga reebaan tartanka doorashada, waxay ku micneeyeen taasi in iyaga aynan ka reebin doorashada ee dowladda dhexe arrinka ay diiday, islamarkaana ay xiratay Mukhtaar Robow, iyaga guddi ahaana ay ka saareen tartankii musharaxiinta Mukhtaar Robow.
Waa hagaag Cabdilaahi, aad baad umahadsan tahay. Waxaad nooga warantay xaaladda guud ee deegaanka. Ammaan ahaan deegaanka, maadaama oo beri toole la filayo inay doorashadii dhacdo, muxuu sidii hore kaga duwan yahay oo sansaanka caawa haddii aad noo sawirto?
Ammaanka waa mid aad loo adkeeyey oo ciidamada waxaa iska kaashanaya dhanka amniga ciidamada Midowga Africa qeybta Etoobiya oo Baydhabo fadhi ku leh iyo ciidanka militariga qeybta lixdamaad iyo booliiska iyo nabad sugidda. Waxayna ciidamada AMISOM galabtan u dambeysay ay fariisimo cusub ka sameysteen afarta control daafaha magaalada laga soo galo beledka Baydhabo. Ciidamada booliiska iyo militariga ayaa wadooyinka Baydhabona lagu soo daadiyey oo ammaanka ay sugayaan. Gaadiidkii ayaa hakad galay oo 3dii galabnimo maanta ayaa gaadiidkii hakad galay. Isku socodka dadka waa caadi, laakiin wadada waxaa xidhan dhanka madaxtooyada aada, halkaasi oo mas-uuliyiinta ay ku socdaali doonaan. Ammaanka waa mid aada loo adkeeyey oo wax dhaqdhaqaaq jira ma lahan. Gaadiidkii kale ee magaalooyinka kale ka imaanayay oo Baydhabo soo gelayay ayaa hakad la geliyey, oo wax soo gelaya ama wax ka baxayana ma jiraan Baydhabo. Musharaxiintii Koonfur Galbeed saddex musharax ayaa iminka la iisoo sheegay inay galeen xarunta madaxtooyada oo caawa ay ku hooyanayaan. Xildhibaanada maamulka oo iyaguna codka siin doona musharaxiinta midka ay u arkaan in uu hogaamin karo maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu laftirkooda caawa xarunta madaxtooyada ku hooyan doona badinkood. Dhaqdhaqaaqa guud ee Baydhabo waa sidaa.
Waa hagaag Cabdilaahi, waxaa jiray murashaxiin Mukhtaar Robow waagii uu tartamayey u tanaasulay. Ayaga kuwaasi doorashada saameyn ma ku yeelanayaan? Laakiinse dadkii badnaa ee Mukhtaar Robow u ololeynayey ayagu maxaa lagu tilmaami karaa xaaladooda, xageebay ku dambeeyeen?
Dhanka musharaxiintii horey u diiwaan gashanaa oo shacabka ay ogaayeen in musharaxiin ay yihiin, iyaguna ay shacabka la hadleen, walow aanan guddiga doorashooyinka aynan la xiriirin oo shahaadadii musharaxnimo aanan qaadan, waxa ay mar hore u tanaasuleen Mukhtaar Robow. Markii la xirayna kulamo gooni gooniya oo ay qaadanayeen waxa ay ku cambaareynayeen arrinka farxumada ahaa oo Mukhtaar Robow lagula kacay. Tan iyo markaana waxa ay baaqyo kasoo saarayeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka dhaqanka ha u badnaadaane arrinka Mukhtaar Robow. Taageerayaashii Mukhtaar Robow oo saddexda maalin magaalada Baydhabo dibadbaxyaasha ahaa oo Banaanbaxayay ayaa xabsiga ku wada jira ilaa 400 oo dhalinyaro oo weliba intaa kor u dhaafaya 400 ayaa maalinkii saddexaad xiran oo caawa 4 ay tahay xabsiga dhexe ku hooyanaya. Shacabkii ama waalidiintii carruurta dhalay ayaa waxa ay maalinkii saddexaad hortaagan yihiin xabsiga dhexe, iyagoona loo diiday in carruurtooda loo soo daayo. Taasina waxa ay u muuqataa in ilaa doorashada ay ka dhacdo oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada ay ka dooranayaan in shacabkaasi aan lasoo deynin ama dhalinyarada mudaharaadaya aan lasoo deynin. Dowladda dhexe oo sidoo kale Mukhtaar Robow xidhatay, waxaa dadka ay isweydiinayeen in inta aan doorashada la gaarin ay soo deyn doonto, balse mayna dhicin. Doorashadii waa beritole oo caawa unbay naga xigtaa. Marka waxaa dadka ay iminka ka raja dhigeen Mukhtaar Robow ka qaybgalka dhanka doorashada Koonfur Galbeed.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryahayaga Cabdilaahi Nuur Aadan oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Wixii warar iyo warbixino soo kordhaa, daawadayaal, waxaa ka daawan kartaan Saab TV.